Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome saaxiibadii aan jeclaayo. Ka raalli ahaada haddaay maraan soo galgalayay codka degdeg howla ii taalahay, breegiaan soo cararay, laakiin hadda haa howsha waa soo kala dhameeyey, maasha Allah. Nasashadii iyo bareegii caadiga ahaayo ila garo yaa habeenka sabtiga loogu talagalaan ku jiraa. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiye walaalihii maanta ila soo xiriiray. Thank you, sidaan rabay aa yeesheen. Salaan, isku duceyn, meeshaa joogtid, magacaaga iyo su-aashaada. Anigana Ilaahay jawaabihii maanta aan dhiibayay jawaab kheyr la Allah ka dhigo. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Maalin walba wejigeeday leedahay la yiri, laba kala bardi kala warla, oorsan iyo weersan. Clipkan hadduu kuugu horeeyo programkani, soo dhawo, welcome. Saaxiibadii hore oo adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Saaxiibada qaaligayow, maanta sabtii ahayd, maalintii Soomaali weyn ahayd, Ilaaha weyna waaxide hayehe. Waa kaasaa intii sabtiga kale saasaa isku ognahay. Dadaalka ha la wado, halees dhuudhuujiyo. Dad badanaa soo galay khadka, isla tacaal wanaagsan, kheyr Allah siiyo. Berri Axad waaye. Berri waxaan insha Allah qayb lixaad lamaal dhahaa waxaan qayb ka qaadan doonaa insha Allah dhinacii in loo wareego. Finally, finally, halka cashar bixinta berri dad badanaa dhadhami doono. Kheyr Allah idi siiyo. Waa la kala bixi doonaa. Hadda waxaan umaleynayaa badweyntaa lagu wada jiraa. Qof walba haddaan kula shaqeeya, kheyr Allah ku siiyo, welcome, waa lagu wareejinaa. Haddaana kula shaqeyninne, sida ugu dhaqsiyaha badanaad ku heli doontaa waqtigaagii. Hadheeraane iga agdhowow. Maanta waxaan bixinayay boggii journalka fat measurementiga, wixii laysku cabirayay, scalekii. Dadka qaar waxay weydiisanayeen running shoes ama dharkii jimicsiga. Wax badan, wax badan, wax badanaa qadka kusoo jiro, soo dhagtaa ku taagnaato. Cashar bixinta markii la gaaro, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaba caadi maaha macluumaadka dhinaciina soo mari doono. Marka fadlan baro, qoro, qaado, dhigaasho. Waa ku kaasa, waa waxaad hadhow iskula laxa jeclaa laheyd. Marka markii laga hadlo easy wayga fatka lagu meliyo ama lagu baabi'iyo, inaad si fiican u dhageysatid waa dabcan. Hadduuna ku saarnayn, ma u baahnid inaad iscacabirto ood wax badan kusii mashquusho. Laakiin xulus hadday jirto iyo yaa waxyaabahan keeni kara hormoon qalqalka iyo weight hadduu jiro, overweight yar aad tahay iyo waa laysku dhegan yahay. Ilaa adaa tiraa leela tacaala halay dhoodhoojiyo. Hayahe, kheyr Allah idi siiyo. Wixii jiroo dhan waa lagu sheegaa, waa lagu kala dhigdhigaa, waa lagu faahfaahinaa. Adi lee soo dhawaaw. Adiga waxa waaye already sheekada dhinacaada waa kasoo baxday, bookingkaaga waa samaysatay. Baro, qoro, qaado, isticmaal, Ilaahay dawaa kuugu daro ayay xaaladu taagan tahay. Kheyr Allah idi siiyo. Wax badanoodan garanaynin, kheyr Allahna siiyo, duca layskama reebe, ayaa laga yaabaa inay qadka soo galaan. Fadlan u fiirsa naftaada. Wax haddaa allergy ku tahay ama aa ku noqoto, markiiba iska jooji. Haddaadan ku noqonin, caafimaadkaaga u fiican yahay, qaado, yaryarayso, sii baro. Wax badan waa wuxu hal maaha, laba maaha, saddex maaha, amiin, waa gallery dhan oo anfacaad ah ood geli doontid insha Allah. Hayahe, meeshaa ku shuban laheedna macluumaadkaas keenso. Sidoo kalena buug iyo qalin iska diyaarso. Telefoonkaa dhehaysa xasha waa fiican yaa iska fariisan karo. Annagaa kula aragna bahashaas ya. Inkastoo telefoonada qaar ay leeyihiin jaranjarana laga gamidaas, waa la fariisan, ila garo intaas ka watowa. Saaxiibada qaaligayo, kheyr Allah idi siiye. Wax kaa agdhow oo taqaanid iyo waxaan kaa agdhoweynba laga yaabay in anfacad lagugu sheego. So isla tacaalka kurbayoo kugu beerin. Sidoo kalena adigoo raaliye, cunto faquuq haddaad taqaanid oo cuntada faquuqdid, way ureysaa iyo waa cagaar iyo waa too red, waa gaduudan tahay iyo dhiigay u eg tahay iyo hebelow u eg tahay iyo ha sameynin. Waayo iyaga waxaa loogu talagalay wixii waxtar leh. Hadda haddii cunno loogu talagalay inay nafaqayso maqaarkaaga, inay dib kuu taagto, inaa gaduud iyo dhalaal iyo jamjam aa ka qaadid, ee waxaa ugu xilanayna waa ujeedaano. Sidoo kale Soomaali qaraar markay aragto waa boodaa, gabdhuhuna uguma sii jiraan.
Waxaan nahay dad ka yimid wax mac sweet ah ka imaanay. Cuntooyinka qaarkood, believe me, macaan maaha. Waxaa loogu talagalay inay jirka nadiifisay, cleanse gareyso. So wixii haddii lagu miceeyo, haddii jugjug halkaaga joog waa maano. Amarka Ilaahayna ma aqaano. Wax macoo nafaqa xambaarsanna waa jiraan, wax macoo qaraar, wax oo wax mac u eg markii la shiido, markaa dhadhamisidna aa boodaya sidaa jiro, wax mac oo fitamiin lahaynaa jiro oo iska macaanoo leh. Xalwada waa macdaa, fitamiinna male. Iyo wax mac oo fiican iyo wax qaraar oo fiican way isku jiraan. Wuxuu markay mac yihiin leh ma fiicno, sooma? Marka iska adkayso, iska adkaysta. Dadaa shaqaalaa, dadaa studentiye, dadaa hooyo ah oo ilmo iyo wax kala celcelina. Gabdhuhu waa isku jiraan. Marka kheyr Allah siiyo. Markaa sheekaysanayno ayaan dib ugu laba noqon doonaa waxa adiga aad riixaysid ood coachinga usoo gashay ama cashar bixinta ah usoo gashay. Marka areadaas usii dhegdheerow. Marka kheyr Allah siiyo. Wax isku jirjira waaye. Marka wax walba oo aqoonahoo laguu keenay oo lagu yiri wax ka baro, wax ka dhexulo, ha dayicin, waayo maalin kalaa laga yaabaa inaa u baahatid. Marka kheyr Allah siiyo. Waxaa fahantaan wax kheyr Allah idinkaga dhigo. Isku roon ahaanta, aamiin yaa rabbi. Isku roonaashada ama being isku roon maalin unbaa la helaa, inkastoo dadka qaar si dabiici ay weligood isku roon u ahaayeen, dadka qaarkoodna maalin unbay helaan. Marka adiga isku roonaashada haddaad hesho, alxamdulilah. Dadka meeshaan fadhiya dadaa isku roon, maasha Allah, Ilaahay idii barakeeyo. Waxaa cuntiin iyo waxaa cabtiin iyo saa wax u fahansantihiinba. Asxaabta qaaliga, kheyr Allah siiyo. Marka berri ogaada inaan kula soo xiriira waa macquul, meel inaan ku geeyo waa macquul, meel kale inaan ku geeyo waa macquul. Haddaa firaaqa haysid berri oo Axada ood ila soo hadashidna, ama meeshaan ku geeyay aad salaan iyo yaa iswaraysi aad soo dhigtid, haddaa ani iloobo waa i dhihi kartaa, "Maama, shalay adeegii aa bixinaysa isii." Dhinaca hoose loo yaalaa, qaybtaadaan kuu soo gelinaa. Haddaa already ku siiyo, number kale kaa siiyana, waxba ha iska buuxin telefoonka, saa ku daa. Waxaan ka hadlaa haddaa taqaanid adeega sida waxyaabaha anaa kuu sheegaa weight lostiga u fiicanne oo u baahan tahayna ii sheeg. Haddaa haysatidoo taqaanidna, faraha ka qaad. Just meeshaan ku geeyo uun kasoo jawaab. Waxaa tirahaa, "Maama, waa kula joogaa, waana arkaa meesha i geysay." Hayahe, waa inoo ii kowda. Marka xoogaa xoogaa idiin geegeynaa. Haddaan kula soo xiriira waa kaasaa. Weli waqtigii haddaanan kula qaadanin, please ila soo xiriir oo nambarkii aad ballanta ka dhigata la soo xiriir, saan qaybta cusubna kuu geeyo, qaybta kalena aan kuugu sii gudbiyo insha Allah. Waqtigana dabcan aan dhaqsi u wada qaadano. Saaxiibada qaaligaayo, markii coachinka la galo wax badanaa isbedelaayo caafimaadkaaga ila garo. Marka fadlan waxaa ii kala sheesheegtaan hadduu xaaji macuu kaa maqan yahay. Dadka qaar waa ka maqan yahay, isdhoodhoojislay ku jiraan, dadna waa la joogaa. Marka dadka ay la joogaan ee haddana isdiyaarina, waxaa laga yaabaa dhinacna inaa iska nafaqeynaysid, dhinacna yaa ka raajicinaysid. So taas waa xoogaa howlgooni ah. Gabdhaha uu ka maqan yahayne in laga taxadiro waa waxyaabaha ila garo. Arrimaha qoyska kor u qaado, ka fooljignow. Marka markaan xoogaa iswarwaraysanayno, adi ina ii sheegto waa, "Maama, xaajigii ma joogo," ama "Xaajiba ma haysti." Gabdhaha noo madax bannaan, inuu dad badanaa ballansadeen programka oo madax bannaan. Marka xoogaa inaa iska jirtid oo gadaal u degtidna waa fiican tahay. Haddii kale systemka hay noqonayo meeshina xaaji macoo nagnagiiga waa. Marka sheekadaas inaan ka hadalno waaye. Sidoo kale waxyaabo badan waxaa jira markay isbedelaan, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, inaa ka fooljignaatid u baahan. Marka dhuudhuujiska wuxuu sii gelaa dib hoosa loogu sii noqonaa. Wax laga xishoonayo ma jirto, waayo qayb hoosaa laysla tegay. Wuxuu Ilaahay jirkaada ka keenaya dhan diyaaraa loo yahay sidii looga taxadiri lahaa. Inaa caafimaadkaada wax ka baratid, fadlan ii sheeg haddaadan weligaa isqaras bixinin, waayo waxyaabaha qaar markaad taabatid yaa suuliga ku roor waaye. Meelaan suuli ka dhoweyn haddaad systemkaaga oo cirkays la maro, khatar ay noqon kartaa. So you need to tell me. Khayr Allah siiyo. Anigana intaa idiin faahfaahi karaa idiin faahfaahina. Definitely markii ay sheekada la gelayo, gabadhii nuujinayso iyo gabadhii xaamile inay issheegto waaye, waayo waxyaabaha qaarkood adigu ma quseeyaan, gadaalaa u degay, waa iska baranaysaa. Laakiin haddaad rabto Waa intaasoo baby number two u baahan tahay, Ilaahay baa bixiya. Baby number three aa u baahan tahay, ila garacde yaaya. Laakiin adiga inaa wax fahantid way fiican tahay. Sidoo kale hormoonkaaga haddii uu aada u liito, waa inaad sheegtaa, si markaas adigana nafaqooyinka oo bush ku siina oo sii riixa inaa maaragta laiskugu kaa duduwo, Ilaahay idankiisa. Sidoo kale cayilkaaga waa inaa ka warqabtaa, caafimaadkaaga oo dhan, insha Allah. Sidoo kalena dhakhtarkaagana waa inaa u sheegtaa inaad sameynaysid journey, safar inaa gelaysid isdhoodhoojine. Haddaad doonto waa xoraa tahay, laakiin gabdhaha qaara iskaga sheega dhakhtarkooda, dhaho: "Haye, sheekadaasaan gelaa, ka waran? Ha iga qarin haddaa xoogaaya qaliimo iyo wax soo marta, ii sheeg." Waayo nafaqooyinka qaarkood inaad badsatid makuu ogoli amaba inaad taabatid. Marka kheyr Allah ida siiyo. Marka wax laguu sheegayo, kheyr Allahna siiyo dhammaane, inaa adigana fikirtidaa la rabaa. Aniga haddaan ku dhaho waxaan waa roon yihiin, waxaasay u fiican yihiin, saasay u fiican yihiin, adigana waxaa lagaa rabaa inaad taada, ilaa dadka isku mid maa mugta. Qof hadduu qabo hadda hormoon qalqal, qofka kale inuuna qabinaa dhici karto. Gabar hadday makaanka gudihiisa nadiifinayso, ta kale inay nadiifinaynaa dhici karto. Qof hadduu burooyin iskala tacaalaa, qofka kale inuu iskala tacaalaynaa dhici karto. Qof hadduu cayl iska baabi'inaa, qofka kale inuu dhuuban yahaa dhici karto, uuna cayil iska baabi'inaynin. Qof hadduu quruxdii hanaanka dhuudhuujinaya, qofka kale inuu jawjaw iska yaa dhici karto. So you never know. Waana isku dhex jirnaa, danna waa wada leenahay, kala jaanjaanna waa nahay. Waa ku kaasaa. Haddaa cunto Soomaali iska dhaafi weysa, iisoo sheeg. Amiin waxyaabaha qaarkood waa ku qabanaya, sidii balwad camal inaa cuntidaa jirto. Bariis iyo baasta balwad waa ka daran yihiin. So waa inaa soo sheegtaa: "Aniga waa iska kari waaye, ani maxaa sameeyaa?" Soo dheh. Bun haddii la waayaa, bedelkiisaa la helaa. So wax kuu roonaa laguu sheegaa, insha Allah. Waxaa laga yaabaa cuntooyinka aa ku bedelatay inaa emotion dareentid, maadaama waxyaabo badan oo nafaqaana kusoo gelayso, inaa adi dhan si dareentid. Ani ma qiyaasi kari qof kale siduu dareema, laakiin sidaa ani marmar dareemo, it's like maybe baahi, macquul hurdo, macquul ina ani dhan khafiif khafiif dareemo. Sisiyaa la dareemaa marka cuntooyinka oo dabiibka la cuno. Marka waa ka hadli kartaa, waa dhihi kartaa yaanta waa bibiboya. So maraa special la dareemaa, high la dareemaa, marna low. Ma aqaan jirka wuxuu tabanayo. So dadku markay low noqdaan wayba cararaan, cunto Soomaaliya u noqdaan. Ha isku cararin, adkayso haddaa adkeysa kartid. Haddaa adkeysa weysidna, hal maalin dhuumo ya, hal maalin gasii. Kheyr Allah ku siiyo. Ani laakiin gasii kuma dhihin ya. Insha Allah kheyr Allahna siiyo dhammaan. Hayehe, wax kugu cusub oo nafaqaa oo badan hadday meesha soo galaan, alla badanaa ha dhihin, adile culeys ha iska saarin. Soo dhaweyso, soo wada soo wada. Waxa iga maqanba waa nafaqe. Soo wada, soo wada. Meeshii lagu dhaho meeshaa riix riix, iska riix riix. Cid kuu riixriixda hadaa heli kartid, ha lagu riixriixo ama ha laguu duugduugo ama ha laguu masaajeeyo. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxaa la cabiraya caloosha le maaha, ila gara iyo jirka oo dhan maaha. Sometimes timahay cabirayaan gabdhaha qaar, they measuring their hair, inay timihii bal koreen intaa isnafaqaynaysa, inay timihii koreen, inay xabad weyn kuu noqdeen. Wejigiyaa la fiirinoyaa, sawiraa layska qaadoyaa. Hayehe, waxaa kaloo la hagaajinoyaa cayilka gala qoorta ilaa qaamanka ilaa daamanka ilaa meel walba. Jawjawaa layska siinoyaa, wax oo laalaabata ah yaa haddii laleeyahay, like garlabaad camal haddii laleeyahay, waa la toosinaa, waa la feereynaa si dabiiciya leh waaya. Gacmihii iyo jimankii ayagana jawjawaa laga dhigaa, dhaxdii waa la cabiraa, waxbaa iswada bedelaa. Marka waa ku kaasahay. Soo dhawow, soo dhawow. Gabdhaha qaar waxay gadanayaan mashiino special ah oo dhiigga jirka aada u wareejiso, makaanka dhiig fresh u helo. Waxyaabo badan oo waxaa isbedelooya ila gara ah yaa. Wixii Ilaahay kaa keenana diyaaraa loo yahay. Adi waa aqbal ya, isbedelka aqbal waa. Marka coaching wanaagsan, kheyr Allah idin siiye. Gabdhihii hore waa fadhisiin, thank you. Qaar badanaa idinka fadhiyo, maasha Allah, soo dhadhawaada. Kheyr Allah idin siiye. Gabdhaha cusub oo adinkana soo dhawaada. Wax allaala wixii kolley aalad laga gadan karo ee dabiibka u fiican, ee coachinka u fiican, isnafaqeynta u fiican, ani diyaara ah inaa idiin dhiibo. Waa ogtiin gabdhaha qaarkood macalqaanadii cuntada lagu guranayo ee qafulka leeda Idii soo dhigaa looqa, dad badanaa rakibtay meeshaana dry foodkoodii iyo dhalooyinkii powderka lagu shubanayo, wixii siidadka lagu shubanayo meeshaana ku xaraysateen. Soo ma dhehaysa jikadiyaa igu yar, ama waxaa dhihi kartiin qaarkiin ilmihiyaa iga kala daadinaa, ama ma habaysna, wixii organize ma aha. Welcome, halkaasaa dhigan kartaa. Khayr Allah ku siiyo. Haddii kalena adiga ishabee, adiga suuqa ka raadi kabaraad ku gurato cuntooyinka oo shalaf leh ama qaanado leh, saarsaar ah ku hagaajiso. Haddaad doonto sanduuqyaa jiro, ku guro. Gabdhaha qaar waxay weydiisanayeen wax oo see through ah, kabar oo miraayad leh oo laga dhex arki kara alaabtii. Adi wax kastoo ku motivate garayn kara, wax kastoo ku dhiirigelin kara, diyaar. Marka kheyr Allah idi siiyo. Ilaa jikada, ilaa fadhiga, ilaa musqusha, ilaa qolka hurdada, meelo badana ayaa dhuudhuujiska uu tagaa. Ila garo. Marka waa ku kaasaa. Wax allaala wixii lagugu adeego maanta haddaa gadan karin, meel dhigo, baro, qoro, qaado. Waxaan ku dhahay meel dhigo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mar kalaa laga yaabaa inaa gadatid. Marka adi waxaa ribooday intaa saane, sheekadaanaa saane, hormoonkiyaa saane, hebeloobaa saane. Marka kheyr Allah idin sii, saaxiibada qaaligayow. Enough report waa ka haynaa, enough nafaqana waa loo hayaa. Ilaahay uun hanoo kasa waqtigii oo maarkino nilii dhiibi lahaa oo nili fahansiin lahaa oo qoran laheedeen oo baran laheedeen oo cashirkaas aa dhihi laheed. Haa, kah cidna ma ku eedaayey. Enough information waa u hayaa nafteyda. Haddou Alla ii saqiro aan ku jaan qaado oon wato. Maasha Allah, Ilaahana deystay. Waxaa layidhi 10kii sanoo cimrigaaga hal sanaa rabtaa. Ani haddaan bil kula shaqeeyo, haddaan biri kula shaqeeyo, haddaan hal saac kula shaqeeyo, haddaan sanad kula shaqeeyo, ani qofkii nafaqa fahma inuu ka dhargaaba muu maleeyey. Laakiin wixii lagula shaqeeyaba Allahana gaarsiiye waqtiga xilligaas oo Allaha noo barakeeye. Waxaa aaminsanahay inaa wax fiican baran karaysid, waa haddaa aadna soo jeedid. Waqtiga Allaha barakeeye, anna aan kuu adeego. Marka kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Wixii laguu sheego oo lagu yidhaha waxaanaa fiican, fadlan haddaa xataa diyaar ahayn, baro, qoro, qaado, maalin kalaa gadanee. Marka wixii waa wax quruxdaada ku habboon, insha Allah, qalbigaada ku habboon. Isku soo jeeso, isbedeladaada u fiirso, ila baro waxtarka waxa akhriska. Xataa haddaa ku fiican tahay wixii waxtarkooda akhrin kartid, akhri. Wuxuu fitamiin xambaarsan yahay baro. Inaa u xilataa kaa rabaa. Hadday tahay wax la gashanaana, bal siduu kuugu la egyahay oo jirka jawjaw kaaga dhiga fiiri. Haddaad isku cabiraysay intii lagaa rabay, intaad adigu hadda tahay, Ilaahay amarkiisa indhahaadaa kuu macalina. Wax kaa yimid oo jirkaadii ka yimid, bal noocooda fiiri. Wax lagama xishoonayo. Markaa idin leeyahay waxa waaye, haddaa isqaras bixiso, waxa ku soo dhaafayo u fiirso. Maxaase kaa keenay? Waxaa kaa keenay waxaa cuntay, waxaa cabtay, Ilaahay caafimaad kuugu daray, qalabkaanaa soo yaacay, bababababa, ila garo. Saasaa u nafistay. Haddii dhabar laga kacay, haddii luga laga kacay, hadduu jirku xayi noqday, haddaa maaragtay korka dhan, wejiga iyo meel kasta naacim soo noqotay, yaa jow jow, ilaa gacmahaaga, ilaa qoortaada, ilaa korka adi dhanba daadax haddaa noqotay, waa ku kaasaa. Ani hadduu kheyrka ku jiro oo oon dhaho gabdhaha waxaana u roon, shallo kolay ku tahayne, I'm gonna give it to you. Oh, habaryar, shalladaanaa fiican, timahay kala furfuraysa, miskay kaa dhadhagaayaan, waa kuusoo tuuraa. Shaladii gado, linkeeda ku siiya, sawirkeeda ku siiya, noocay tahay kuu tilmaanya. Haddee tahay timaha wax koriyo oo la mariyo, haddee tahay wax cirada ka bi'iyo, haddee tahay wax maaragtay ilkaha wasaqda iyo daxasha iyo ka daadiyo, adi waa lagu tilmaamaa. Qof la tilmaamayaa layiri tagay meel loo diray haddaanan amar dhexda ku helin. Marka waa ku kaasaa. Isla tacaal wanaagsan. Maxaa wax kuu soo socda? Maxaa saliida? Maxaa buraasha? Maxaa kan? Kastuumada hadday kheyr ku jirto oo la sheegaa, kastuumada waa la keenaa. Adigana jaw isku sii, insha Allah. Raadkiyaa lagu siinaa, raad waxaa laguu sheegaa waxyaabaha xataa hoosta la gashto yaa caadada lagu habeeyo oo naturalka ah. Waxyaabaha qaar bleach ay leeyihiin, wax fiican maa, ayagaa gabdhaha infection ku kiciyo, it's not good. So waa yaa hoosaa layskugu dhigaa. Adiga leeha dheeraane, qadkaada ka warqab, telefoon oo kale oo extra sii diyaarso. Wixii laguu sheego nafaqa, insha Allah, ku guro. Waqtiga Allah noo barakeeyo. Waxaa lagaa rabaa inaad relax noqotid.
Inaa isdejisid oo relax noqotid oo tirahdid, "Alxamdulilah, maantana wax cusubaan barte, alxamdulilah." Waa raadi, weliba kasii fiican markaa raadisid oo heshid. Dabadeedna amarka Ilaahay, Ilaahay daawaa kugu daray ood baroobaysid. Marka kolley ani Amazona wixii linka idii tilmaama, laakiin dadka qaar Amazon ma haystaan. Maybe inaa afka kaaga sheego waxaas waxaas isku dadarso, ya waxyaabaha qaarkood inaan ku dhaho, "Habar, waxaas magacaas leh," oo magac ahaan ama aan kuu soo qoro ama aan kuu soo sawiro oon kuu diro, waayo hal meel ma wada joogno. Dadka dhanne online intay ka adeegtaan next day ma loo keenaa, maalinta dab gurigooda ma lasoo hordhigayo. Soo gabdho dadaa caawinaa oo dadka la shaqey lahaayaan ku xawilaa, dadkaasaa u gadgadaa wixii muhiima oo u diraa, wixii kalena adaa isdabaraysid. Waa dadka aan joogin, waa Yurub oo kale iyo aan joogin oo Amazonta toos aan uga adeegi karin. Wixii muhiim ah, daawooyinka carro ugu muhiimsan, fitamiinaadka ah, waa lagu gadaa, lacagtooda lasoo diyaar garow. Wixii cunaa iyo wixii isla tacaala iyo waxaa samaysan kartidna, waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, adigaa xagga iska farsameynaysid. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Dadka xaaji macoo la tacaalayo oo xaajiga raba inay carayaasha u bataan, caafimaad u helaan oo asiga dhanba jawjaw u noqdane, wixii odaga u roon oo dhanaa la tilmaamaahe, adigana qoro, baro, qaado insha Allah. Hayehe, 2da bilood oo soo socoto insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaa saa lagugu wado kheyraadka, lagugu wado, lagugu wado, lagugu wado. Ani naftirkeyga haddee hawsha igu badato, ilaa dadku dad baahanaa ku jiro oo yaa muddo dheer dabiib iyo dadaal raadinaya, hadday sheekada gadaal iila dhacdo oo qajafteyda aa meeshaan ka weysaan, hadda maamadii shaqo qaranay ku maqan tahay, yaa qarankay usoo shaqeynaysaa, halaysigo insha Allah. Kheyr Allah idin siiya dhammaantiin. Gabdho badan waxay riboodeen iga tiiri dhinaca dilana idilaashtay ama idaba dhigtay. Ilaahay ha kaa reeba, habaryare, waa kuu duceynaa. Wax walboo loo liqo hadduu qoran yahay dilan waa soo soconaa. Waana ogtihiin farxadda marka Ilaahay ilmo kuu gunto, haddana ilmihii ay dhintaan, haddana Ilaahay kuu gunto, haddana ilmihii ay calooshaada ku saqiiraan ama uu dhiig iska qabto. Marka dhinacaas waxa waa xoog badan u baahan yahay. Dhinaca kale waa gabdhaha aan caadadaba haynin, ciilay leedahay adoo weli gabar yare, facaa weli dhalaayaan, facaa weli maaragtayaa ay haystaan qoyaankoodii, adigana aa qaleel tahay. Marka hormoonkaas in la saxo, Ilaahay caadadaada kuu soo celiyo, Ilaahay anfacadaad cunaysid iyo waxaad cabaysid Ilaahay dawo kugu daro waa muhiim. Soo dhuudhuujiska xooggale gabdhahaasuu asna aadi doonaa. Sidoo kalena gabdhaha tabanaya cayilka garan waaye, waxay yaa faad la noqdeen. Of course qof walba wuxuu cuno leewaaye, waa la wada kuukuusan yahee, bal adi kaam iska noqo yaahe. Waxaa jira qof buuran oo still alxamdulilah dhalaayo, iyo gabar xoogaa yaa kuusan oo systemkeeda hormoonka dhan isku dhex yaacay. Marka hadduu cayilka keenayne, dee hadda cayilaa la daba dhiganoyaaye, dhinacaada kala daba dhigo. Hayahe, ardada cusuba waa idin salaamaa dhammaantiin. Berri waa idin soo raadin doonaa. Hal maalin ma wada dhammayn kari dadka diyaarka ah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Berri waxaan ka gaaro, hadduu Ilaahay ii fududeeyo oon dhammaantiin xagga idinku soo dhaweynada, waa laysla joogaa. Kheyr Allah idin siiyo. Dalkiyaa joogtaan, dibaddiyaa joogtaan, meel walbaa joogtaan. Marka adiga naftirkaagana boosina u banaysid waayo dabiibka wixii kugu cusub oo lagu yiraa waxaana roon. Ani weliba waxaan jeclaa waxaan kuu tilmaamo waxtarkoodana inaan kuu daba dhigo saad u xilato. Waayo anigaba nafteyda haddaan kasoo qaado, waxaana dani iigu jirin, ma raba inaan cuno, ma raba inaan cabo, ma raba inay xoole iga galaan, ma raba inaan sii wadwado. Qaas ahaan wuxuu markayba qaraar yihiin Soomaaliya naftirkay macaankaa leega yaa macaankaa leega ag helaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxyaabaha qaar oo ku soo aadi doono oo dabiibka kaaga imaan doono maaha wax lacag u baahan, laakiin waa wax u baahan inaad u garato. Hadda farxadoo kale lacag maaha. Dhiirigelinta insha Allah, adigana naftaada dhiirigeli sidaa lagaa rabaa. Annagana intuu Allana garadsiiyaan kugu dhiirigelinayna. Hadalkan hadda ku wadaba waa dhiirigelin. Marka dhiirigelin qurux badan insha Allah naftaada sii, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, sabar lahow. Fadlan ogow gabdhaha fertilityga haddaa ka mid taha oo Ilaahay baa bixiyay xagga ilmaha isku dhuudhuujinayo. Fadlan ogow, Xaaji Macowna ha iloobin. Xaaji Macow iyo adiga waa inaad yaa iswada nafaqaysaan, si markaas Ilaahay idankiisa jaaniska uu kuugu fiicnaado.
Jirkaaga kaliix leemaha inaad dhuudhuujisid, jirkiisana in la dhuudhuujiyo waay. Qoys isfahansan oo isku qanacsan Ilaahay idinka yeela waa inaa noqotaa. Waxa aad dhuudhuujinaysidna adaa og. Dadka qaar runtii ma u socdaan ilmo raadis, just marxalado kale iska xalinooyaan, caafimaadkooda guud, quruxdii, hanaankii, dhiirigelin, isku diyaarin mustaqbalka ila gara iyo sheeko ayagoo private. Marka waa kaasaa, adigu dhinac walba oo dhuudhuujis ka rabtid waa welcome. Ilaahay idankiisa markaan wixii sheegayana afkeena waxsan Allaha ka keenay. Xoogaa faahfaahinta waa durge, anoo markasta dhahaa wixii u darnaan kara gabar uur leh, maya, waqtigan ma qaadan kartid habar yar, markaa dhashidoo naaska ka jirtid kabacdiyaa qaadan kartaa. Sidoo kalena gabdhaheena isdiyaarina way u fiican tahay, ama wiilasha isdiyaarinaya Allaha ka yeela abaaba, ayagana wuu u fiican yahay. Marka intaa kala dhigdhigi karaan dhigdhiga, inta badanna waa taqaanin walaalihii aan hore ula soo shaqeeyey, wixii lagu caatoobaa waa sheegaa. Gabdho badanaa igu naceen wixii markaa ammaano oon ammaano ammaano, waxaan ka daba wadaa waa lagu caatoobaa, xaq ayaga meelaa go-eyso, because ayaga waa dhuuban yihiin, haddeeba 53 iyo 54 yihiin, ma rabaa inay 45 kiilo tagaan. Marka meeshii gabadhii kuusan ay farxeyso ay ka daba ordaysa sheegii, gabadhii oo caataa waa naxay, way booday, waayo waxaa soo jiitay waxtarkii sheyga. Marka kheyr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Wax kheyr la Allah nagu soo aadiyo, howsha mid israacdood ka duceysaan Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Aqoon kororsigu mar walba waa albaabkuu furan, ama inta joog ama meel kale joog, wixii talaa, wixii tusaalaa, wixii nafaqaa haddaad adigu yeesho, wax haddaad adiga yeesho waa diyaar. Waxaa arkaysaa wax naftaada ay u baahan tahay oodan aqoonin haddana ku agyaalo. Maalintaa wixii fahanto waxaa sheygan waaba aqaanaa ee waa taqaanay, ma cuni jirtay ade? Waa taqaanay, ma isticmaali jirta ade? Waa may. Marka waa kaasa waxyaabaha qaar markaan ku dhaho just relax noqo, caadi iska dhig, isqalbi deji, yaan garanaynin maxaase nagu dira, waayo anaga gowgowgowlehe, maxaa relaxationkii iyo calm noqo iyo isdeji iyo caadi iska dhig maxaa nagu diray annaga xanaaqa badane. Marka wixii hoostaada yaalaa laga yaaba inaad arkini, nuurka Allah noo saaro. Saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo soo wada weydiinaa dhammaanteen. Ilaahay noo soo wada weydiinaa, Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Soomaaligana oo jiirjiiray oo keen labadan beri waa ka rooneen Soomaaliga jiireyna, laakiin hadda waa kaasa, waa iga yara jiirey, never mind, ila soo celi. Hayehe, haddaa nagu cusub tahayna soo dhawo, welcome. Saaxiibadii hore adinkana soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin sii. Meeshaan tala tusaale nafaqaa la soo dhigaa, quraac oo maxaa idiin ballan qaaday. Videoga hore waxaa idin dhahay kor u taaga suulka, quraac fiicana idiin diyaarina. Hayehe, quraacdii waxaan u malaynaa inaana maanta diyaari karin ama caawa diyaari karin. Haddaan diyaariyana live uma soo geli karin. So haddaa rabtiin inaan live usoo galo sidii last time, yaa waqti fiican idinla qaato, commentka kusoo qora live soo gal. Quraacdii horta waa diyaar, waqti aanan jirin, quraacaan inaba caadi ahayn oo aniga idin dhahay videoga iga tiiri ayaa. Maasha Allah, jasaakallah inta xataa commentka soo gashay, waa mahadsantihiin. Hay, quraacdii waa yahay, okay waaye, qalinkaa idinkugu jiiday. Waayahee, goormaan diyaarinaa? Hadda nasashaan gala, I need to relax. Waa aniga idin dhaha relax noqda, anigana dhinaceyga inaan relax ka noqdaa rabaano. Caadi iska dhig mahena wixii la dhihi jiray. Marka caadiya iska dhiga anigana insha Allah. Waxaa samaysaan haddaa leedihiin iska soo tuurne, waa videobe yaa 10 daqiiqa, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, wuxuu noqdaba waa jaaf jaafa, waase soo daynaa. Iska soo day iyo soo qora, yaa iska soo day, waa soo daynaa. Liveka haddaa rabtiinne live soo qora, maama live, maama live. Beriyaa marka soo galaa, waxaana isku dayayaa insha Allah berri galbihii inaan soo galo, xilliyada oo isleeya waa la wada nasanooya, caadiyaa la wada yahay. Subaxa hore xoogaa kala cararaa jiro oo aniga dhahayo dadaan rarayaa, ya waxa waa intay maxaa la wax intay kulul yihiinaa la qabtaa meed wixii la dhihi jira. Marka howsha intay kulushaa rabaa inaan isdhaafiyo hadduu Ilaahay idmo oon hawada kusoo nabad noqdo. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, qalbiga ka baarbaara, isku roon ahaan, yaa wax badan oo wanaagsan oo wanaag lagu sheego oo xataa aniga idinla cunay hadda ka hor naftirkeyga, yaa waa dhunxiye, yaa wixii kasoo baxayna heer sare ahayd aan iliya tilmaamaa. Wax funny funny aa imaan karaayo, wax aa weligaa sameyninaa laga yaaba in laguu diro, lagu dhaha waxaan fuuqso, waxaan marso, saan suubi.
Marka adiga dhegdheer la imooya dabiibka saamu ahaya, adigoo xishoona see la yeelahe, see la yeelaa, marba dhinacaa la ceersanaa, wax leela raadinaa, waxaasoo dhan waxaa loo yeelaa dantaada. Sidoo kale kheyr Allah i siiye, dhakhtarka waxaa nooga xiran dhiigagaaga, leveladaada, hormone levelkaaga, waxaaga waa wax kaaga xiran dhakhtar. So next time haddaa dabiibka martid oo weliba coachinka martid oo isnafaqeynta martid oo hadda aadan waxba iska reebanin, yaa leveladaadana jeclow, hana naxnixin markii dhiigii wax lagaa qaaqaada iskaan iyo habooboodin, adoo caadi, adoo labisan, adigoo sisii qurxiyo, sii dhuudhuujiye, dhagtag yaa dhac. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa itixaan waa inaa ku baastid oo lagu yidhi ah sheekadaada yaa saaran tahaybo, diyaar baaba tahaybo, yaa lovely. Marka Allaha kuu kaso. Waxaa ciirsanaysa ani ma aqaani, caadadi miyaa, ugxaanti miyaa, makaanka nadiifintiisa miyaa, cayil baabi'is miyaa, quruxdii hanaankii 10 years younger miyaa? Yaa ani kolley markaa waajibkayga kasoo baxo, Allah ii kasee oon ku dhaho baryaree, waxaana maqaarka u roon, waxaana nadiifkaa dhigaa, waxaana qurux kaa dhiga, adigana aad tiri haye iyo wada warka oo qoranaysid. Yeah, masha Allah, that will be nice. Haddaase markaa aniga ku dhaho habar yar nafaqadaas iyo labeyn iyo adduunyo yaa marso, haddaad dayacdid intee laga keenaa habar yare? Gabarta intay caano karkarsato, caanihii inta dhigata ayagoo qandace, yaa nafaqooyinka caanaha loogu talagalay ku darsato ilaa iyo yaa hormoonka u fiican, labeentay ka qaadayna nafaqo kale intay ku darsato ku dhaashdhaashanayso. Adiga waa adi haddaa isku rooroonaanin, anigana aan kuu tusay oon kuu sheegay, maxaan ka qaban karaa? Aad waxaan u jeclaa weliba gabdhaha markaan dhawaabray waxaan sameyso, wixii iisoo sawiraan, dhax labeentii, dhax malab hebelow iyo yaa isku darso, dhax lovely. I know inaad wixii raad raacday, yaa waqtiyaa gelisay, juhdiyaa gelisay, lacagaa gelisay, niyadaa gelisay, farxadaa gelisay. Lovely smoothiegaaga halkaa yaa ka laba liseysaa. Kheyr Allah ku siiyo. Waxyaabaha qaarkood oo dadku ka yara xishoodaan waa wax markii la karinaayo xoogaa yar badbadayaan, guriga dhan odooro kala qaadanaa, ka raalli ahoo yaa wax oo iska biif baaf iyo waxbaa iska jijiro, daaqadaha guriga u furfur. Marka waa ku kaasaa Soomaali haddaa ka dhalatay guriga biisi haduu yahay oo lagu leeyahay maxaa wax kale waxa jikada maxaa ku dhahay dadkeena mataqaana miya adigana mara kala kacsan oo ilaa mukaankii meel kasta ah wasaqda kasoo dharbaaxa aa karsanaysa, ayagana kule waxaa uraa maxaa waa dariska miya gurigeena miya shoogaa kugu dhaca, waa xishoone, anaa karsanooyo, anaa garbasaarta qaatay oo lafahan doonay, maraqa qudaartan anaa doonay, yaa online aan ka dalbe, taxobaa ka seenini, caleenaa ka seenini, adduunyaan keena, yaa waa isku qiyaas weya, ilaahu daawo iigu daraa taagan, adna waaba iga cacaynaysaa biya, yaa ila gara waay. Waxyaabaha qaarkood malab waa lagu leewaana qaraar. Dadka qaar markay dhadhamiyaan Soomaaliya, waxaa malab maaha, ha ku dhimanin. Malabyada qaarkood oo khaaliga macaan maaha, qaraaraa ku jiro. Wax laga sameeye maxaa ka taqaana? Ubaxa shinnida ee ka sameysa maxaa ka naqaanaa? Malab macsi sokortii arki jirnay, ilaa carabkeena kaasaa barto sirabka iyo sokortii wax laysku qasqase eh. Laakiin malabyada organiga ah oo ubaxyada qaarkood oo haddaan meel kasta laga helin shinnidu ka samaysay, qaraar looma dhawaa karo. Yaa dhegta gadaasheeda waxaa kasoo boodaya biyo kulul marka carabka ku tirtid. See la yeelaha? Yaa naftaadaa loo yeela. Kheyr Allah idin siiyo. Dadkaana korka arkaysiinoo dhalaalayo, quruxda badan loo shiny shinyga ah, luuq hoosay jiraan. Markaasaa waxa waa ii sheeg leh, waa ayaga ii tilmaan leh, waa lagula baranaa, waa la qoranaa, waa la qaadanaa jamjam. Birrina waxaa arkaysaa qofkiioo dhalaalayo oo is leedahay da'ma karta waa. Marka waa idinkaasa dantaa leedahay, adaa og haddaa ogxaan kobcinaysay, haddaa caada hagaajinaysay, haddaa Allaha kaa daba reebay ogxaan iyo yaa adduunya la dhuudhuujinayo. Waxa waaye dilanka Ilaahay naga reebo. Dilankii dadka waa daba dhigtay. Dilanna wuxuu ka imaadaa like systemka oo dhan oo qaldan. Marka systemka Allah kuu saxo, farxadda Allah kuu kordhiyo, amuurta Allah kuu sahlo, khayr Allah ku siiyahe. Nafaqa suuqaasay taala, qofkii gada karo Ilaahu daawo ku darwa yaahe. Khayr Allah idin siiyo. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa weliga Allaha na inaadan afka ka siinin, xataa inaadan arkin, laakiin hadda markii lagu tilmaamo aa kor tagtid, hadhowna adigoo jaraynaya waxaan waa maxay yaa waxaan inaad saas u hadashid.
Marka he Allaha kuu kaso inaa wixii fahanteed. Haddaa caano kule lagu darsanaa, haddii maraq lagu darsanaa, haddii salar lagu bilbilaayo, haddii boorash lagu kor bilbilaayo, haddii yaa waxay noqotaba. Waxaa ka imaatay meel oo cuntada easy iska tahay, dhadhankeeduna macaan yahay. Wixii ka dhacaa baa ka dhacaani. Waxaa u socotaa meel kolestaroolka baabi'inee, beer xanuunka baabi'inee, dhiigkarka dejinaa insha Allah, dhiig macaanka dejinaa, hormoonka hagaajinaa, caadada waxa wasaq makaanka ku jiro layer after layer, sida maaragtay canjeero la dubay oo kale yaa saasuu dhiigga isku korsaasaaranaya, bil walba soo kugu yara baaqanaya ama si saaniya usoo bixaynin. Marka waa idinkaasaa, waxyaabahaasoo dhanaa laga hortagaa. Waxaadan qabin ma qabtid, ka fooljignow lee waaye. Haddaa kusii socotay waddadii cuno Soomaali waa imaanaa finally, ilaa hortaa jiraa soo arkay. Hadduu dhuudhuujis jirku rabo, welcome, afkaaga furo, wix allaala wixii kugu culus sheeg, wax u roonna Allaha noo sahlo. Ilaa waxaan wax la baran kara waa adiguba hadda markaad baranaysid, shayba shay kalaa lagu baraa, shayba shay kalaa lagu baraa. Haddaba adigu wax badan oo taqaanidaa jiro, noloshaadi dhanaa maamuleysaa, wax la cuno, wax la cabo, si wax la yeelo, saan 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 saan, si kastaa diyaar u tahay oo barato taqaanaa. Oo gabdhuhu weliba sii kale wax badan yihiin. Gabdhaha qaar macmacaanada hoteelada laga gatay, restaurantiyaasha iyo meelaha macmacaanka lagu gado, ayagaa gacantooda bartay oo yaqaano. Doolshaday kasoo tuurtaan ku leeyahay waa dildiloome yaa xalwadoo kululay kasoo tuure, waa la baray. Waxaa laga yaabaa ani inaan waxyaabaha qaar oo taqaaniin aanan taaba karin, because ma aqaani dhinac laga maro, ma aqaani. Waxyaabahan kaloo ani kuu sheegan ku leeyahay isku shiido, iska karkarso, iska fiiqso, iska marso, waa barte. Marka adigana waxaa ku roon tahay, aniga waxaan ku roonahay, wixii roon Allaha noo sahlo. Adigana qurux iyo shacni iyo wanaag iyo dhaldhalaal ka qaad, farxad iyo kalsooni insha Allah ka qaad. Muhiimadana waxaa waa wixii inay kuu muuqdaane Allaha kuu muujiyo. Amuurtaada siday tahay oo kheyra ood jeceshahayna Allaha kuu yeelo. Aamiin yaa rabbi. Waxaa ugu culusoo meeshaa la niyeystay Ilaahay ha keenay waa owlaad. Marka waddada owlaada loo marana waa duco badan, waddada owlaad loo maro waa nafaqo badan. Allaha sahlo qofkaan heli karin, Allaha u sahlo qofkii gadan karana, de waaba kaa waaba gadan kartaaba, Allaha kuu sahlo. Waxaad adiga raalli ka tahay unbaa socona, Ilaahay ka sikow. Haddaad adigu tiraahdo iska dhegaysanaa brograamada, de dhegayso, halkaasaa taallaa, halkaaga fadhi, Ilaahayna wax kheyr laha ii dhiibo oo kusoo hordhigo. Hadba siyaan u adeegaa, marna waxbaan ku hordhigaa, marna waa kuu sheegaa, marba si hal kelmadaad 100 wax kasii dhex faa'iidi kartaa. Allaha kuu sahlo. Qofka yidhi waa u jaan qaadaa, waa barana, ha noqoto gaduud, ha noqoto cagaar, ha noqoto yalow, wax allaala waxay tahay cunno, nafaqo, budo, dawo, wax walba waa rabaane. De welcome, nambarka laga helo hortaaduu yaalaa. Ballantaada dhigo, aan isbaranno, aan sheekaysano, akhbaartaada ii sheeg. Dabadeedna hadduu Ilaahay ka raali noqdo, isla tacaal wanaagsan. Gabdhaha isugaayo birritoola ogaada inaan idin soo xiriiri doono insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oon qaybo kale idin geyn doono insha Allah. Hayehe, markaan wada hadlaynana waxba ha qarsanin, wax walba waxaa tiraa saasay yihiin, saasay yihiin, saasay yihiin, dhakhtaraan u tegay, saasuu yiri, saasuu yiri, ama maba u tegina, indhahayga iyo macalino anaa isaguna dhuudhuujiso baahanaa oo saasay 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 waxayga yihiin. Khayr Allah idin siiyo. Gabdhaha meesha fadhiyo oo cashirka la talinta iyo la shaqeynta iyo coachinka ama maasha Allah nafaqeynta usoo dhawaanayo, dad badan waxay dhaheen 10 kiila igu ah saa'id, 5 kiila igu ah, 20 kiila igu ah, 4 kiila igu ah. Waayo awal waxaa la dhihi jiray 5 kiila hormoonka qalado, hadda waaba la diidayba, 2 kiilo waa la diiday, 2 kiilo oo hiliba ama cayila hormoonkayga dadka qaar ka qaladaa. Ma naqaanaha sababta hadda waxaas loo dhahay. Waxaan ognahay annagoo cayil la socola oo haddana la dhali karo. Ilaahaa dhasha bixiyo, qofku dhalaayana ma naqaano, qofku ku dhalay cayil badanna Allaha u fududay, Allaha u saqiro. Laakiin gabdhihii iyo masaakiintii oo dhuudhuubana lagu wada dhegan yahay hadda, oon cayilba ka muuqan aa lagu dhegan yahay. Marka kheyr Allah idi siiyo. Haddaad cayil iska caawinaysana Allaha ku caawiyo. Nafaqa darro kale hadday jirtana mid kasoo kabata noqo, mid cuntada faquuqdo nafaqada faquuqdana Alla kaama yeelo. Cuntadaada wixii wanaagsan qaado insha Allah. Cunta Soomaaliyan kulley fitamiin lahayn. Inta cudur la taahayso bukaan socodkaane cunadaa macaanay ka timid, badidooda cuntadaas macaanay ka imaadeen ama nafaqa badanaaba systemka ka maqan. Marka waa ku kaasaa, kalsoonidaada kor usoo dhis, Ilaahay bari, naftaada deji, adiga oonan cidna kula shaqeyn, dhakhtarna u teginaaba iscaawi kartaa.
Cunadaada le wax ka bedel, arrinkaaga wax ka bedel, xasil ahoo, nafta farxad geli, talada Ilaahay u dhiibo, waa ku kaasaa. Haddaad leedahay aniga waxaan ma kala gagartee in lay jiidaan rabaahoo lay caawiyane, hayehe, ani Maamuwaana waayo, waa ila soo xiriiri kartaa. Systemka la ballansada waa dabiib iyo dadaal, waa wax private oo xaggan YouTube waxaan idinkaga wado kasii baxsan. Markaad ballansato dabadeedaad macluumaadkaasna heli kartaa. Marka kheyr Allah idin siiye, kheyr Allahna siiye dhammaan. Gabarya, haddaa nuujinaysid, nafaqa fiican qaado, nafaqa laanyay kugu dhicin. Haddaa uur leedahay, nafaqa fiican insha Allah qaado. Haddaadan uur lahayn, nuujinaynin, afkoos qaado. Qof noolaa tahay, laba jooroo u baahan tahay nafaqo, waase lasii kala xag jiraa. Dilan haddaa la kulantay, ka Alla magan, Ilaahay ha kuu adkeeyo mar kale aad uur qaado. Inti kaa dhimatayna Ilaahay ha kuugu naxariisto, saqiir aakhir Allah kaaga dhigo. Hays dayicin adoo dilmay. Gabdhaha ugu badano xataa caadadu ay ka tagto aynan easy kusoo noqonaynin waa dadkii dilmay, sii nafaqa beelay. Please and please and please, haddaad dilan isku aragto, naso, gadaal u deg, jirka soo kab, nafaqa fiican jirka sii, qalbigana yuu ku jabin. Ilaahaygii ku siiyaa ceshta, kaama tegin nuunahaagii adduun iyo aakhiraba. Awlaadda way fiicantaha, laakiin maxaa ku taqaan ibni aadan, adduunka le u rabnaa. Marka maamaa, wax allaale waxaa u sabraysid adaa garanaayo, sidai marxaladaada tahay adaa garanaayo. Waxba ha ku fifikirin da'aa socota iyo maana boosaa tahaa layiri, waxaa iska daa. Just safarkaaga bilow, anfacad midda ugu wanaagsanna naftaada ku casuun, because adigaba qiimaad leedahay. Maaha qofkii xoola haysta un inuu nafaqada gata maaha. Ani ajnabiga ma arkin siday u dhaqmaayaan iyo Soomaalida. Ajnabiga waxa waa wixii waxtar lala ii sheeg, aniga iyo waxaas dhexdeena ka bax. Waxa waa bilaaba, waana cunaa, haddii la marsado, haddii la cabo, haddii la carafsado, I'm ready. Waxyaabaha qaar oo dabiibka soo gala waa carafsane, so you can just go like sleep fiican, hurdo fiican inaa gashid, like pillow mist supposed to relax you. Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddii baafka lagu shubanaa iyo haddii korka la marsanaa iyo haddii maaragtay jimicsi lagu sameynaa, waxay noqotaba, ayagu waa ani marle itus. Gabdhaheenan waxaa waa oo ilaa intee wadaa, weligee maa wadaa, maaragtay xoogaa gabdhihii dhan waxa waa cagajiidaa ku geynaya systemkii. Ilaahay ha keena systemka gabdho oo dhahayo yaa i horqabo. Dadka oo madaalayaasha ana waa jeclahay, dadkan give upka sameyneynin oo ma arkino maquustayaasha ah. Ani maquusata ahay, ma jecli waxaan deera haddii laga keena inaan qaraacan isla rido. Waa dadaala iyo waa qaracmaa meel misla gasho. Goormaa qaracan kasoo kabana? Haddaa meel seexdoon dhaho dhibkaasaa laygu sheegaya, dhibkaasaa laygu sheegay, shirmee kasoo kabanaa? Waqti dheeray ugu qaadan kartaa, sooma? So inaa yuuyuuso waqti ma waayay inaan dadaala, laakiin haa, kheyr Allah idin siiyo. Marka beritoole insha Allah iga warsuga. Dad badanaa qadka usoo galgalaa, qaas ahaan walaalaha hadda dalbanayay cashir bixinta iyo coachinka. Hayehe, waa idinkaasaa. Haddaa ballansan tahayna message ku reeb meeshaa ballanta ka dhigatay, saan kuu soo qabto, dabadeedna howshaada ee hore u socoto. Haye saaxiibadii kale oo kheyr Allah idin waa inoo isbuuca kale adinkuna hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo arrimahaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, finally, finally waxaa usii dhadhawaanoynaa meesha casharka nooga bixi lahaa. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan ilii tilmaama adeegyada ah, please meel dhigta, meel dhigta. Kheyr Allah idin siiyo, because hadhow haddaa soo noqotid oo tiraa maamaa nafaqadii aa sheegaysay, ani howl gadaal ha iigu celinaan ku dhaha, hana iga xumaanayaa. Wax markaan kuu diro, please labada gacmood ku qabso, dib shaqo kale ha iigu celinin. Haddii kale maxaa dhacayso? Inay dad badan qaataan ee qortaan, adiga iyo intii kula midana ay gabaan ee howsha gabto. No, that's not good. Kheyr Allah isiiyo, saasa yeelin. Midda kale, targetaa samaysanee, target samayso insha Allah. Marka inaa gaartidaa rabtaa, moogtahay levelkii aa rabtay, sax? Adigaa marka garanayo, Ilaahay ka sakow adaa og. Waxaa iskala tacaalaysa hadday quruxdii hanaanka tahay, waa inaa miraayadda u bogtaa qofka aa ka dhex arkaysid. Awal ma ka nixino qoftaa indhihii madoobaadeen oo yaa daamankii dhan daalan yihiin oo goomankii wax ka galgaleen oo sanka korkiisa ka gadgaduudan, xoogaa dhafooradii miiqmiiqmee, adi dhan yaa gadaal muu boodin oo ma dhihino heblaaya hebleesaan maa noqotay. Inaa isku bogtay soo maritootana iyo wad sheekada walaa nin walba wuxuu cunoo ciidamiya ya waa ka helay inaad dhahda soo ma rabtid. Marka waa inaad isfifiirisaa Yaa wixii marka ay jiro waa inaad soo sheegtaa. Waxyaabaha qaarkood oo laguu sheegaa free waay, adaa qabsanaysa, waa laguu sheegaa le. Waxaa lagu leeyaa wararee waxaas waxaas saas u suubso. So adiga haddaa suubi weysa, maxaa wax lasoo gadaa lee ma wadaa dabiibka mogdo, wax laguu sheegaa waa mararka qaar. Hadhow hortaa jiraa soo arkay, markaa samaysatid ama marsatid ama suubisid, waxaa leeda walle wax la sheegay waxbaa ka jiro. Soomaaliya tiraa mogta, wax la sheegay waxbaa ka jiro. Marka waa ku kaasaa, adigana iska soo ribood. Sunniyahaas hadday khafiif kaa noqdeen oo hilib camal ee meesha soo noqonayso, sheeg ar ani sunniyahayga waa nabaad guureen, soo dheh. Maxaa nafaqa loo haayaa? Ma maley kartid. Cijiyuhu hadday ku kala jeesteen ay ku qonjadeen, waa soo ribooday. Alle maamuwaana ani cijiyahayga yaa cijimanimeedeeba u ekaadeen. Yaa cijimahaas waxaa waa inay qurux noqdaan, waa ayaga dhan markaa aragtid isku begbegtid, quruxdaa ku jirta gacmaha mugdo. Gacantii wada xidid ahoo adduunyo muruqi dhammaaday oo harag iyo xidid iyo laf isku soo harta, haddaa soo riboodid gacmaha waa in relax laga dhigo. Yaa waxbaa la geliyaa, biyaa la geliyaa, nafaqaa la mariyaa, yaa gawaantiyaa la geliyaa, waxbaa lagu duugduugaa, adiga la garaacday gacmaha waa la dhuudhuujinaa. Cagii hadday kala jeesteen sidoo kale, jilbuhu hadday kaligood garaacmayaan, waxbaa la marinaa, waxbaa la gelinaa, waxbay leeyihiin qalab dhan waa. Sinuhu hadday ku ballaarteen, qalab dhan waa ayagana. Xulustii badhoonkiga haddii yaa ila gara oo noqdo, asigana waxa waa yaa waa la mashargareyna, qalinaa la qaadanaa, dhacdhac. Yaa waxaa le inta saa inay ahaato maheen, inta saa inay ahaato maheen, si dabiici aha jow looga dhigaa. Ha ku dee wareerka. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynaa? Niyaddaa lagugu dhisaa, naftaada u baahano. Ya dadka oo riijka kelix leh ma isgegeejiyo, dadka oo levelka iska caadiga waa isgegeejiyaan. Marka waa ku kaasaa maama, Allaha kula garab galo. Wixii jira lee la dhihi karaa waxaasaa jiroo la marsan karaa, la cuni karaa, sax? Hadda shay aan jirin ooba adduunka dhanba wax sameeyaba jirin miyaan kuu sheegi karaa ani? Waa may. Laakiin kan intaa lagu masaajeeyaa, kan intaa lagu kululeeyaa, kan intaa lagu brashaa, waxaan intaa loo cabaa, waxaana loo cunaa, waxaana timaha lagu xirxiraa, wixii jiro dhanaa farta lagaa saaraa. Adigana waxaa dhehe ii wad sheekada saaxiibay, waaba isku soo jeestaba, yaa baabuurkaba garaashkaa la geeyaa, igee igee dabiib iyo dadaal igee. Khayr Allah ku siiyo. Soo dhawaaw adigana, welcome welcome. Isnafaqeeya wanaagsan. Adduunyada haddii quruxda daraaddeed wax loo cunaa, wax loo cabaa, annaka quruxda waxaa naqaana wixii lama marsada kaliya, huruuddii la marsada lee quruxu naqaana. Hadda waa loo cunaa, waa loo cabaa, saa gunta oo soo nuurtid. Amuurta khayr Allah kaaga dhigo, amuurta khayr Allah nooga dhigo dhammaanteen. Qofkoo xanuunsan Allaha caafiyo, qofkii oo dhuudhuujis lee wado, naftaada xaqay kuugu leedahay. Waxaa awal ku mashquuli jirtoo xumaa inaa ka daba hartid, waxaadan awal raadsan jirin oo wanaagsanna Ilaahay idankiisa inaad raadsatid. Dabadeedna caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh, Ilaahay ha kuugu dara daawo. Hayehe, ani maamuwaano waa qofka aqoon ii lahayn. Soomaaliga jiroo keenay yac ka dheh. Ani maamuwaano waa qofka aqoon ii lahayn kaas ah. Soo dhawow. Haddaa aqoon ii leedahayna saaxiib, isku soo noqodka loo wanaagsan. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu daaweeyo, Ilaahay ha kuu saqiro dadaalkaa wadid. Waa ku salaamay maantii maalin walba meela adduunka ka joogtid ma aqaani, laakiin waxaa kula jeclaan lahaa inaa waxa dhulka ka soo baxay oo nool, cuntadii nooleed ee beerta laga keenay, mirahay rabta ha noqoto, waxay rabta ha noqotee, inaa bisinka u qabsatid oo yaa jamka siisid. Wax noolaa ku nooleeya dheen Soomaali, beentood ma aha, wax noolaa ku nooleeyo. Marka waa idinkaasaa kelmadaas markay dhahayn, ani waxaa maley jiray dadka xayigaa maaragtay, yaa dadka xayigaa aa ku nooleeyo, laakiin waxaa u maleynaa wax noolaa ku nooleeyo waxay ka wadaan wixii dhulka ka soo baxay. Yaa adiba orod fiiri, adoo tabar daran, dhowr quraaco fiican, qada fiican, casho fiican jamka sii, waxaa lagu arkaa adigoo baaf dhar ku dhaqaayo, baf dheh baf dheh. Haddii kale markaa xoogaa nafaqa beeshid, kabahaaga xataa ma gasho kartid. Arkabtaan ii soo qabta, arkabtaan ii xira, yaa waa fooraarsane, ii xira, ii xira. Ay fadhigaa ku dukanee, ma istaagi kartid. Jaranjarada waa nace inaa fuushid, inaa ka degtid. Sariirtaada iska dhex fadhinaya hadaa rabtid, ilaa hoosaa ka baqa inaa aadide. Yaa meel kasta waxay ku leedahay jaw gaw, meel kastaa ku xanuunayso. Marka isku rooroonow, waxaa cuntid, waxaa cabtidna sii kala jeclow. Wixii nafaqa lagu sii sheegay, timirtaa aragtay nafaqa maahano, geedkaas ma ka imaaninoo timir ma ahano, timirtaa sii kala nafaqa badan. Qaarkood waxay wadataa nafaqa fuul ay wadataa, qaarkoodna sokortay kugu kicineen.
I have no idea why. Amarka Ilaahay. Can you imagine? Biyaha cad oo la cabaa qaaraa nafaqa wato oo mineral wato, qaarna biyo cad le waa caadi, waa biyo cad waa caadi waa. Haye, tomaatoga aragtay nafaqay wadataa, qaaraa sun ah oo cholesterol kugu ridayso ilaa ay cancer causing ah ka alla magan. Maxay ku dhacday? Qaarna waa fresh, beertay ka timid, nafaqa waa. Qaarna mar hore beerta ka timid oo gasaca lala dhigay, yaa waa baraka qabta waa. Marka waa ku kaasa adaa waxaa lagaa rabaa dhinaca kuu roon inaa u leexatid, dhinaca kuu daran inaa ka leexatid. Qaylada aragtay waa iska qaylinaa, isfagaaro. Dadka qaarkood lugayga hanaa dhacda laac cholesterol iyo waxay hore u qabeen mataqaanidii, stroke kusoo booda, afka dhanaa leexana, isha dhanaa leexane, xididada maskaxda kamid ahaba ku qalalaaba dam isciil kambiska liqaysid, wax walba liqaysid, wax walba liqaysid. Iska dhaaftee, asxaan samaysee, iska dhaaftee. I know waa lagu xabeejinaa, laakiin maxay kuugu taallaa? Dadka qaarkood ayaa in the middle of shouting lugii gacanaa dhexeyso. Qof hadda wadnaha hadduu gariiro oo like heart attack camal loo qabto, dhakhaatiirta way kala yaqaanaa inuu wadnaha iska xanuunay oo maaragtay xididada wadnaha ee xeerka xirantay iyo waxaas, ama dhiigga jirka u wareegin qofka, iyo qofka in laga caraysiiyey, way kala yaqaanin. Hadhow xilaan qofkan yaa saan u gale. Marka annaka maba naqaanaba qofkan wallahi caafimaadkayga maka shaqeyn, aan iskaga aamuso. Dadka qaar amarka Ilaahay xirfad waxay u leeyihiin dadka qaylisiiyaan, ayagana qayladay ugu baxdaa, soo 4 sac bay qaylinaan. Dadka qaarkoodna qaylo ma xamili karaan. Haa, deriskooda qaylina hadday arkaan waa ribooda, waxay leeyihin deriskan qaylada badan gurigan ayagaa ka joogi laanahay, macadala ayaga lagu qayliyo. Soo haddaa qaylo neceb tahay, naftaada farxad iyo degenaansho iyo aamusnaan ugu daaq. Af daboolan dahabaa lagu yiri, afkaaga iska qabso. Waa ku kaasaa. Qaylada hadday kuugu baxdo ama aad iska qaylisidna ma kuugu baxdo, laakiin haddaad doonto adoo qayliyaaba arkee. Isqabo, asxaan ma kuugu jiro qaylo. Naftaada deji, neefso, Rabbi tala ku filan. Maxaa qaylo kuu soo arkay? Waxaan kaloo la sheegaa samayso, marso, yuu sameey lagu leeyahay, waxaas ku mashquul. Isciirsana waxaa kugu xaqsada adi caadi iska dhig. Mideeda kale, moo da'daada roon tahay, qaylo ma kuu fiicno. Dad badanaa kala qaloocsada qaylo daraadeed, dagaal iyo qaylo iyo dhaar iyo yad iyo no muujad dhan oo self care meel kugu sugayso oo naftaada Ilaahay idankiisa inaa care garaysa ah. Hay, naftaadiyaa dhoodhoojis u baahan. Shalay meeshii keligeed geejisneed, maanta se booday u baahan tahay. Ila garo. Tabardarriyaa mararka qaarkood suuliga loo geli waaye. Haye, maalin waxaa jirta xataa cuntada kaa deganaynin because energy dhan ma haysid, appetite-kaa kaa taga, wax appetite-ka furaa raadinaysaa. Maxaa kugu xaqsada buuqiga, qayle, isxumeyn iyo waxaas? Maxaa kugu xaqsaday? Mar kalaa ka sheekaysa doonaa. Caadi iska dhig naftaada iyo noloshaada. Yaa dhacdhac intaas le Allah kuu dhoodhoojiyo. Hayehe, I love you, I love you, I love you. Waa kasii biibaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii. Dadka isla tacaalayoo dhan, ama aan kula shaqeeyo ama yaana kula shaqaynin, fadlan naftaada casuun, naftaada casuun. Wax macaanoo wanaagsan oo dhadhan wanaagsan oo nafaqala naftaada ku casuun. Baaquli soo qaado, caano garoor, Greek yogurt soo qaado, fruit-aadka soo qaado sida berry-yada, yaa isku kor darso, sisinta ku bilbil. Maxaan ku leeyahay, kaala arag, yaa pumpkin seed, sunflower seed, chia seed, yaa flax seed, seedadka saa ugu daadi, fruityada saa ugu daadi, yaa malab yaroo organic korya dhac uga sii, laakiin hal qaado, qaadada ugu yar camale, qaado fiican oo midda oo maraqa lagu cabo camal dhinaca ka geli. Busto soo qaado, barkin soo qaado, meel yaroo jeceshaha fariiso, surbile adiga, biyo cadna dhinaca gasho, xariga dhagaha gasho, lagjarada maamuwaano iyo dabiib iyo dadaal eewad sheekada surbdhe surbdhe surbdhe. Maxaa kuu soo arkay? Dagaal iyo buuq iyo ya Afrika haddaa joogtidna saytuunka iyo kaaroodka iyo maangooga iyo waxaa isku jajaro. Caano garoorkaaga waxaa ka soo qaado, looskaaga waxaa ka jajabso, xinahaaga qasafaraha marso. Gabar haddaa tahay, nin haddaa tahana, shalladaada qaaday, afarta xaboo timaa shalee, dharac dharac dharac, dhaash dhaasho. Dhalinyaro iska ahaa weliga. Maxaa dagaal kuu soo arkay? Buuq.
Iyo problem waxaan loo joogin. Naashnaashkaagii baaba muujad ahe. Yaa sidii radioga waagi hore waa la bedeli jiray magta radioga FM ta dhinaca kale loo bedelaa, sidii oo yaa FM ta dhinaca kale isku geyno dhacdhac aa ku dee wareerka. Qurux iyo hanaan lagaa arkale lagugu jeclaanaa moogdo iyo caafimaad iyo jow jow iyo yaa maskaxdoo buuxda mashiin qarxi raba camal. Haa kugu xaqsada waxaas waa lala hadlahay, gaw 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 gaw, deriskaa ku maqlaa. Iga aamus, ha isheegin, iga aamus. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka qaar qabtaa ceshaa waa 4 beri haddaa ka aamustid waa kugu soo fakanaa le. Iga tag, iga joog meelaha igu soo fakanin. Haye saaxiibadiyo, I love you, I love you, I love you. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Meelo badan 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 badana adduunka igala soo xiriirteen. Haye waa idkaasaa. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay idinku xifdiyo. Anigana meeshaa joogo Allah igu xifdiyo intii ila joogtaba. Hay saaxiibada qaaligaayo, waa ka biiday, waa isku soo noqon doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.